Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan shacabka Geeska Africa waa idin salaamayaa. Salaanka bacdi, caawa barnaamijkeenu habeen walboo Jimcaha soo baxa waa barnaamijkii shacabka Geeska Africa. Barnaamijkani wuxuu khaas u yahay qowmiyadda shacabka Geeska Africa ee ku nool dhammaan wadamada Soomaaliya la dariska iyo Soomaaliya guud ahaan. Sidaad ka warqabtaanba, waad la socotaan xaaladda Soomaaliya hadda waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Guud ahaan haddaan ka hadlo waddanka, waxaa ka socda barnaamij dowladaysan oo qabiilaysan oo qaab qabiil u abaabulan oo laba beelood ay hogaaminayaan. Wixii iyaga ka hor yimaadana argagixiso iyo Al-Shabaab lagu sheegayo. Waxaa jira, ama weriye ha noqdo ama ha noqdo nin xil haya ha noqdo, qof kasta oo labada beelood ee dowladnimada nafcigeeda maanta ku qaba ee maamulada beelahana samaysanaya, qof kastoo ka mid ah wuxuu isticmaalayaa terminology Soomaalida lagu kala kaxaynayo oo iyaga keliya ay ku koobnaanayso dowladnimada. Luqadaha ay adeegsanayaanna waxaa ka mid ah argagixisada, khawaarijta, Soomaali diidka, maaragtay, nabaddiidka, gooni goosatada. Waxaa haddaad maqashaan waxaa loo dan leeyahay Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad iyo dadka damiir kale ee Soomaalinimada leh baa loo dan leeyahay. Looma dan lahaa cid kale, looma dan lahaa. Waxaana dunida laga dhaadhicinayaa inta dowladda ku intifaacsata ee dowladnimada cunaysa ee iyadu qabyaaladda iyo qudhunka hoosta ku haysata mooye, inta kale in ay argagixiso tahay ama ay Soomaali diid tahay. Waana cagsigeeda. Kuwa Soomaalinimada kala kaxaynaya ee Soomaali diidka ah ee ummadda Soomaaliyeed inay cadaalad wax u qaybsato diidan ee dowladnimo iyo qarannimo Soomaaliyeed diidan waa inta isticmaalaysa terminologyga noocan ee Soomaali diid iyo Soomaali adigu wax kastaoo magaca Soomaaliyeed lagu kala kaxaynayo. Waxaan markaa ugu baaqayaa dadka aan madaxda u ahay, waa aragtaan Somaliland oo intaas oo sano dowlad ahayd oo dowladnimo aan koonfurta oolin oo gaadhay one man one vote gaadhay oo ilaa heer tuulo iyo degmo iyo magaalo kasta ay codayso gaadhay, ayaa waxaa loo quuri waayey inay wax qabsatay. Waxaana la diidayaa mar haddaanay labadaa beelood hogaaminaynin dowladnimadaas, Soomaaliyana ay officially ka mid tahay, in la yidhaahdo waxba kama jiraan wey oo la baabi'iyo oo qaab qabiil weliba loo kala diro. Soomaali markaa danteeda lama wado, Soomaalina la isuma keenayo ee waa la kala dirayaa si dowladnimada dadka looga eriyo. Marka waxaa la isticmaalayna ujeeddada la leeyahay waxa weeye yaan la idinla cunin dowladnimada. Maadaama ay sidaa tahay, hadda magaalooyin bay ku kooban yihiin dadkan, dadka maamulada intifaacsada dhulka ay joogaan: magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo, magaalada Jowhar, magaalada Beledweyne, magaalada Dhuusamareeb, magaalada maaragtay Garoowe, Gaalkacyo, adigu intaa Puntland mooyaane inta kale oo dhan magaalooyin bay ku kooban yihiin. Diyaar garowbayse ku jiraan. Diyaar garowga ay ku jiraan waxa weeye inay dowladnimada iyo qoriga gacanta ku dhigaan oo inta kale ku abuse gareeyaan awoodda military, awoodda dowladeed. Taas weeye waxaa laga dagaalamayo ee dhinac walba dagaal uga socdo Soomaaliya. Ninna ninka kale uma dowladayn karo. Nimanka haweystay Somaliland inay dumiyaan oo ay ku abuuraan khalkhal ku abuuraan, waxay la hadheen ma jirto.
Waxaan rabaa marka unu baaqayaa shacabka Somaliland, shacabka madaxweyne Dir oo iyagu Cali Madaxweyne iyo Maxamed Madaxweyne kale leh, shacabka Madoobe, shacabka Mandaluug ee koonfurta Soomaaliya iyo gobollada dhexe iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo kulli wada degan. Waxaan idinku baaqayaa, waxaa socda barnaamij ilaa heer Turkiga lala soo galay heshiisyo military iyo heshiisyo dhaqaale si loogu kacsado dowladnimada. 1960kii qaladkii aynu samaynay qalad la mid ayaa la samaynay. Waa in dowladnimo aynu inagu dhisannay ay ka taaba gashaa Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliyada koonfureed. Waa in dowlado ka madax bannaan nimankan oo ka awood badan la dhisaa, iyadoo la adeegsanaya cid walba oo aan awood ku helayno, maadaama ay iyaguna adeegsadeen cid walba oo ay ku jiraan dad aan Islaam ahayn, dowlado shisheeye, dowlado weliba Islaamka la dagaalamaya ayay isticmaalayaan. Maadaama ay dadka Muslimiinta ah dowladihii duminaya, baabiinaya ay isticmaalayaan, dowlado muslimana ay ku jiraan, danteenna iyo dowladnimada Soomaaliya sidaynu gacanta ugu dhigi lahayn waa inaynu dagaal nooc kasta u galnaa, cid kasta oo danteenna ay gashana aan adeegsanaa si aan u joojinno dulmiga Soomaali diidka, Soomaalinimada diidan ee Soomaaliya inay keligood cunaan raba, ee dadka dhiiggeega cabbaya, ee aan rabin dowladnimo, rabin een dal, rabin inaynu wax qaybsanno, rabin ee wax walba iyagu isku koobay, dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo diblomaasiyaddii dalka oo dhan iyagu gacanta ku qabsaday, haddana dhiiggeenna u haliilaya. Dadkaas weeye dadka laga hortagayo. Walaa doorashaanay diyaar u ahayn inay dhacdo, walaa dowladnimo. Wax kasta, wax kasta oo uu Xasan Sheekh uu kursigaa ku haysan kara wuu samayn doonaa. Xitaa hadduu leynayo carruurtiisa si uu kursiga usii fadhiya, Xasan waa samaynaya. Iska dhaaf adigu inuu waxaana macnaha xisbiga UDP baa la isugu tegay iyo maamul goboleedyada UDP baa rabaa ina waxaasi waa sheeko gaaban. Magaalada Muqdisho Xasan meelna ugama bixi karo, Balcadna ugama bixi karo, Afgooyana ugama bixi karo. Waa og yahay inuuna meelna u dhaqaaqi karayn. Ninka markaa taa dowlad u arka ee taa dowlad ku sheegaya, ama weriye ha noqdo ama ha noqdo siyaasi ha noqdo Soomaaliyeed oo ujeeddo leh, ninka taa dowlad ku sheegaya waa nin la qaba fikirka Xasan wato ee ah inuu keligii ummadda dhiiggeeda cabo. Nin la qaba wey. Kuwa mucaaradka ku ah laba qaybood bay u qeybsan yihiin. Qayb diidan dulmiga oo Soomaali rabta inay isu keento, oo sida Sheekh Shariif oo kale ah, oo Soomaalinimo ogol laakiin aan waxba gacanta ugu jirin, oo Farmaajo ka mid ahaa, inkastoo isaga laftigiisu uu la haysto iska ahaa oo aan hadda waxba qaban karayn, iyo qayb kaba sii daranba Xasan oo maamullo haysata oo nidaamkan kuwii soo dejiyey ka mid ah, oo raba ummaddan Direed iyo ummaddan Soomaaliyeed inay kala diraan oo ay iyaga keligood noolaadaan oo cid kale aanay koob biyaa cabbin, dowladnimadana ay cid walba noo adeegsadaan si ay noogu qabsadaan. Kuwaas Xasan ka daran iyo nidaamkan uu Xasan wado hadda labadaba waa isku mid. Qaabka aan ku duminayno oon ku joojinayno nidaam darradaas iyo Soomaali diidnimadaas iyo xagjirnimadaa gaalnimada u babaxday ee aan ogolayn qof muslina xitaa ogolayn, oo qof kasta oo iyaga ka hor yimaada argagixiso ku sheegaya, kuwaas sidaan ku joojin lahayn barnaamijkeeda waa dejinay. Waxaan ugu baaqayaa ummaddaas, shacabka Geeska Afrika ee tirada badan leh ee Soomaaliyeed ee dulman ee aan ahayn intaa nafciga dhiigga dadka jaqaysa aan ahayn, waxaan ugu baaqayaa dowladnimada cadaaladda ku dhisan ee Soomaaliya oo dhan xaq u wada siinaysa, Ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay iska dhex arki doonto ee aanu dhisi doonno inay taageeraan Somaliland. Waxaan leeyahay laba mid wey: inaad dagaalkaa nala gashaan oo suu yahay noola gashaan, inaad ku dambaysaan dagaalka kuwa lagu soo qaaday aad noqotaan. Labadaa mid wey. Wax kaloo idiin furan oo choice kaloo aad leedihiin ma jirto. Anigu xogogaal baanahay. Nimanka Villa Soomaaliya marna madaxweynaha noqdo, marna ra-iisul wasaaraha kala qaata, ma rabaan cid kale oo Soomaali ah inay wax noqoto. Wayna noo caddahay 1991-kii wixii ka horreeyay haddii la yidhiba military ba ahaayeen oo dalka rag military ah dalka boobay oo sharci ku dhisnayn oo iska qaatay waddankii wax walba oo kacaan ahaa, khayr iyo sharba wuxuu lahaa waa aragnay. Ama qabyaalad ha keeno ama gobollo beenbeena reerahooda ha u sameeyeen, waa la soconnaa wixii dhacay iyo degmooyin aan jirin oo reera loo sameeyey, dadkii kalena 50,000 oo degmo iyagoole laga aasay degmooyinkoodii. Taa waa isla wada ognahay. Wixii ka horreeyey dowlad nafcle oo awood badan leh ma jirin. Ninkii maskiinka ahaa ee sheekha ahaana waa tii lagu dilay Laascaanood. 9-kaas sano iska kacakuf buu ahaa, dowlad baybiya bay ahayd oo marna kufaysa marna kacaysa. 21-kii sanana ninkaasaa ummadda Soomaaliyeed khayr iyo shar wuxuu la yimiba ninkaasaa calfaday oo la kacay. 91-kii ilaa iyo Carta waddankaas dagaal cir iyo dhul ah baa laynagu qaaday inaynu dowladnimadeenna taabagelin oo ayna dowlad setala noqonin. Wax kastoo la dhisay iyo wax kastoo rag isku daya waa tii la baabi'iyey. Carta markii laysugu yimi, khiyaanadii halkaa ka dhacday ilaa maalinkaa maanta ina haysata. Khiyaanaduna waxay ahayd heshiis hoosaad qabiil baa ka dhacay Jabuuti oy ku heshiiyeen labada beelood ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kala qaata, iyaga oo ka cararaya in awoodda waddanka lala qaybsado. Markii horena Maxamed Siyaad Barre dad buu sii samaystay, uu ka mid ahaa Cabdiqaasim iyo raggiibaa shaqadii Maxamed Siyaad Barre dhammaystirkeedii iyo qabiiladii markii horeba shuraakada ku ahaa militariga baa halkana ciyaartii weli loo sii wada. Innagoo og markaa waxaasoo dhan, waxaynu gacanta ku haysanaa dhulkii aynu lahayn maanta inaga haysanaa. Dhulka inaga maqan ee reeraha kale maamulada ka samaysteen waa deegaan kooban, laakiin dhul ahaan aanu degannahay. Kaas weeye kaynu ka bilaabayno. Meel degan oo dhisan oo maamul ka jira sida Puntland annagu ma carqaladaynayo. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Laakiin annagoo awood leh oo military iyo siyaasadba awood leh baan la fadhiisanaynaa Puntland. Hadday awowyadood iyo waalidkood hortooda ku qadeeyaan, waa la is arki. Hadda waxaa noo taala marka nimankaa mindiyaha afaysanaya ee Xamar jooga, ee shirka qabiil galay, ee aflagaadada wada, ee ummaddii aan iyaga waxbana u dhimin dantooda raacatay aada arkaysa say u aflagaadaynayaan. Nimankaas oo dowlad iyo dhaqaale iyo batrool helay oo intay wax walba soo gateen, cid ay cafinayaan ma jirto. Waa ka warhaynaa. Allaahuma markay helaan niman sida Sheekh Shariif oo kale oo dad fiican oo ummadda isu keeni kara, anigu ma ka hadlin. Laakiin ragga hadda jooga ee Damu Jadiid iyo gruubkooda ee shirarka beelaha abaabula, ee shirka Jasiiro maalgeliyey, ee shirarkii dadka kale ee mucaaradkaana u diiday, qabiilada kalena u diiday inay Xamar ku shiraan, allaahuma Dir mooyaane cid kale oo shir ku qabsan karta Xamar ma jirto maanta aan ahayn Hawiye iyo Dir. Taasi waxay muujinaysaa waxa socday muujinaysaa. Marka waxaan ugu baaqayaa ummaddaas meel kastaa joogtaan, shanta qaaradood ee dunida, Yurub, North America, Australia, Middle Eastka, Africa, Geeska Afrika, South Africa oo dhaqaalo badan aa ku leedihiin, dhammaan ummadda aan la hadlayo ee qowmiyadda aan la hadlayo, waxaan leeyahay: war si hagar la-aana ugu soo jeesta mustaqbalkiina iyo masiirkiina. Ha ka seexanina barnaamijkan. Arrinkani arrin yar maahaan idinkala hadlay. Ninka maanta 95% betroolkii ummadda Soomaaliyeed Turkiga kula heshiiyey, waxbuu ku bedeshay. Wuxuu ku bedeshay in dowladnimo loo dhiso. Wuxuu ku bedeshay inuu keligii waddankaas ka taliyo. Wuxuu ku bedeshay in hub la siiyo. Wuxuu ku bedeshay wixii ka soo horjeeda in la duqeeyo, ama wadaadda ha sheegteen ama Shabaab ha sheegteen ama mucaarad ha sheegteen, kuwa ay Shariif iyo ka mid yihiin ee shirayana inuu laayo ayuu qorsheeyey. Doorasho uu isagu ku soo baxa mooye, doorasho kalena ma qorsheen Xasan inuu qabto. Sidaa daraaddeed qaab kastoon uga hortegi karno waa samaynaynaa. Hadda wixii ka dambeeyana cidna ugama daba fadhino maamul samaynta gobollada aan degannahay ee koonfureed iyo shacabkayga meeshay ku nool yihiin. Cid kale uma daba fadhino, walaa Jubbaland, walaa Koonfur Galbeed, walaa Hirshabeelle, walaa Galmudug. Deegaanka aan degannahay hub iyo ciidanba waa diyaarsanaynaa, maamul baana samaysanaynaa. Taas micnaheedu waxa weeye, haddii Soomaaliya isu timaadana, inagoo awood loo deegaan loo dowladnimo leh baa laysu imanayaa. Haddii kalena waa la kala maqnaanaya, waa la dagaalamaya, waxba kama dhexeeyaan. Qodobkaas waa muhiim. Somaliland arrintani way khusaysaa. Dowlad caalamka ay aqoonsan yihiin ma aha. Waa markaa waa waajib saaran inay dagaalka nala galaan. Safarka ugu horeeyana iyaga ku tegayaa 18 May Hargeysa. Waa in aan ka qayb galaa, waa inaan wada hadallaa, waa in la wada hadlaa haddii aan la idhaha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ciidamada Somali State waan ku boorinayaa, waana ku taageersanahay nabaddiidka la baxay magaca qabiilka kula baxay ee raba dowladnimada Somali State ka jirta inay khalkhaliyaan oo nabadgelyada baabiyaan. Waa taageerayaa, laakiin waa inayna qaab qabiil ahaanin dadka oo loo target garayn, maarata loo bartilmaameysanin nidaam qabiil. Waa inay ahaato qofkii qaladka sameeyey keliya in la target garayo oo laga qabto ummadda. Ninka dibadda jooga ee ku dhawaaqay dagaalkana waa in maxkamad loo raadiyaa, sababtoo ah dembi buu ka galay ummaddii Soomaaliyeed ee Somali State ku noolayd oo dhan iyo dowladdii taageertay ee 10-ka wasiira Soomaalida ay ku jiraan ee federaalka ah oo dagaal ku jira. Inuu dagaal ku furo ayuu go'aansado oo Amxaare iyo Tigree taageero. Sidaa daraaddeed dembi buu ka galay Soomaalinimada iyo midnimadaba. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dowladda federaalka ee uu ka mid yahay Axmed Shide iyo Aadan Faarax iyo Abiy Axmed ee sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed siisay ee dhulkooda calankii Soomaaliyeed ka taagan yahay maanta Somali State, waa taageeraynaa, waa xoojinaynaa. Taageero hub iyo dhaqaale iyo dhinac walba oo ragna waa ka rabnaa, waana ku garab taagannahay dagaalka ay iskaga dhicinayaan kuwa duulaanka ku ah dowladnimadooda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shacabka qowmiyadda aan la hadlayo ee barnaamijkan khuseeyo. Barnaamijkan waa barnaamijka Jimco walba baxa. Shacabka qowmiyadda aan la hadlayo ee Geeska Afrika, waxaan idin leeyahay waa walaalkiin, waa madaxweynihiinii, waa Haabil Cabdi Haybe, waa ninkii waxaa ogeydeen idiin soo maray ee waxa maanta la haysto ee dagaal dhinac walba u galay, toddobada goor loo dilay, ee loo dhaawacay, ee miinada loogu dhigay. Maanta waxaan rabaa inaad si kasta oo aad meel kastoo aad joogtaan barnaamijka inaa igu garab istaagtaan. Dalkaas Soomaaliya Dulmi baa inagu socda. Dulmiguna waa kursigeennii baa rag kale intay ku fadhiisteen inagu abuse garayaan oo Soomaali diid nagu sheegaan oo argagixiso nagu sheegaan oo gaalada nagu dacweeyaan habeen iyo maalin. Arrintaa in lasoo afjaro weeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.